Maanta walaalayaal, baarlamaankeenu ma shaqeeyo, guurtideenu ma shaqayso, dowladeena hoose badankoodu ma shaqeeyaan. Idigu nasiib baa ku leedin Gabiiley. Dowladdeenu ma shaqayso. Waad ogtay, maanta waxaa la sheegayaa waxaa ka xitaa ciidamadeeni baa gadooday. Institutionka qura aynu samaysanay ee midaysan oo qabiyaad ka xor ahaa militarigu ahaa. Ilaahay qayb ka raahiye nimankaa furanka jooga ee carruurtoodii ka tegey ee cadowga hor taagan. Maanta waxaa la dhibaatay jeeshanayaan. Meel inoo fayo qabaa maanta ma jirto. Waxaynu kaga bixi karnaa midnimo.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye oo ka hadlayey munaasabad xisbiga Kulmiye ku shaacinayey laba musharax oo u tartamaya doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland, waxa uu dhaliilo xooggan u soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo uu sheegay in guddoomiyuhu uu warbaahinta marinayo hadallo hakad gelinaya qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland. Waa sida uu sheegay. Waxaanu guddoomiye Faysal u soo jeediyey inuu hadalladaasi ka waantoobo.
La hadlayaa guddoomiye Faysal oo aanu si wanaagsan isugu soo dhowaanay oo aanu ku tashannay inaannu sidii ay waddankeennu horumar u gaadhi lahaa ee ay doorashadan, iyadoo waxa inagu wareegsanee geeska aynu ognahay, sidii doorashadu inoogu dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala oo ka dhacda geeska maanta hareeraheenna ku wareegsan. Meesha keliya laga filaya waa Somaliland. Waxaan si gaara ula hadlayaa Faysal Cali Waraabe oo muddadii ayaamihii ugu dambeeyey, maalintii guurtida Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigii aanu qabsannay ay halkeedii dhigtay, dib ugu soo noqotay ilaa iyo maanta, hadday xukuumadda tahay iyo hadday guurtida tahay iyo hadday baarlamaanka imika sii degaya wakhtigiisii dhammaanaya tahay, saddexdaasun ka dhammaan laha. Haddii ay afku xumaado baa la yidhi, gacantuna way timaadaa. Annagu waxaanu jecel lahay oo aan Faysal halkan ka maanta uga jeedinayaa waa dardaaran. Waxaynu u baahan nahay inay doorasha inoo dhacdo, luuqadaheenna aynu ku hadlayno aynu hagaajinno. Baarlamaankii horena yaynaan waxba odhan. Madaxweynihii shalay aynu ammaanaynayna, ilaan afkeenna inaynu ku ammaanaynaynu lahayd dowladdu waxay qaadatay roolkii ugu wanaagsanaa ee ay doorasha ku dhacdo. Bilo yar baa inoo hadhay. Faysal waxaan odhan lahaa, war inta shalayna waa adigii sidaa lahaa, maantana sidan baad leedahay. Guurtida waynu ammaanaynay maalintii dhaweyto, xalayna wuxuu ka hadlayay dadkii aynu odhan lahayn maaha. Way kordhiyeen markii xusbiyadu isla garteen ay yidhahdeen wakhtigaasaanu ku soo koobnay. Wakhtigii ay ku soo koobeen ee ay xusbiyadu isla garteen bay soo gaadheen. Xalayna wuxuu lahaa guurti ma jirto, baarlamaan ma jiro, dowladi ma jirto, doorasha sidaa inoogu dhici mayso. Faysalow, waxaan odhan lahaa hadalkaaga intay doorashadu inoo dhacayso dib u dhigo.